Bismi illaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 15aad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa fasalka 12aad, faslun fi ma yuncamu bihi cala alinsaan. Waa xadiidka 139, bejka 126, bejka 126. Faslun, haadaakani faslun, fasal weeye, fii maa kii dhexdii buu u fasal yahay, yuncamu bihi loogu nimceeyo, cala alinsaani, insaanka korkiisa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay insaanka wixii Ilaahay ugu nicmeeyey. Marka Ilaahay shay ugu nicmeeyo muxuu oranayaa? Bimacnaa fima yuqaalu cindama ancama allahu bihi cala alinsaan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka markuu shay ugu nicmeeyo, nicmadaa markuu helo muxuu oranayaa insaanku? Qaala allahu tacaala fii qisati arajulayni, Allah wuxuu yidhi fii qisati arajulayni, labadii nin qisadooda dhexdooda Rabbi wuxuu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allah laa quwata ila billah. Walowlaa, marka labadaa nin waxay ahaayeen hal nin oo mu'mino waxba haysan iyo mid gaaloo wax haystay. Marka waa kii u faanay. Waxyaabihii ugu faanay marka waxaa ka mid ahaa inuu ka reer ahaan ka sarreeyo, laandheere yahay, inuu ka xoolo badan yahay, in muxuu ahaay uusan rumaysnayn maalinka qiyaamo. Qisada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alkaafi ku sheegay, wuxuu yidhi mu'minkii: walowlaa maad id waqtigii dakhalta aada soo gashay jannataka, beertaada markaad soo gashay, qulta maxaad u odhan weyday maa shaaa allah laa quwata ila billaah. Maa wixii shaaa allaahu, Allah uu doono ayaa kaana wey. Jawaabtii baa muxuu ahay xadfan. Wixii Ilaahay doono baa dhacay oo ahaanaya. Laa quwata, wax awoodihi aniga iima sugnaanin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay inuu iigu kaalmeeyo mooye. Sidaa maxaad u oran weyday? Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa qofku markii Ilaahay nicmo siiyo, sida ninkan hadda lagula taliyey, beertii iyo jannadii markuu soo galay, isagu wuxuu yidhi uma malaynayo beertaani inay dhammaanayso. Yani waxaa la rabay, maadaama nicmo ay tahay iyo barwaaqo iyo wanaag Ilaahay siiyey, inuu yidhaahdo maa shaaa allah laa quwata ila billah. Wixii Ilaahay doono ayaa dhacaya, wixii Ilaahay doono ayaa ahaanaya. Beertaani inay sidaan ahaato, u qurux badnaato iyo nicmadan inaan helaaye Ilaahay baa doonay. Awood anigu aan leeyahanay kuma imaanin. Laa quwata ilaa billaah, awood aan leeyahanay ma jirto in Ilaahay iigu kaalmeeyo mooye. Marka haddii Ilaahay nicmo ku siiyo waad odhan kartaa maa shaa allah laa quwata ila billah. Walaalkaaga kale haddaad barwaaqo iyo wanaag iyo nicmo ku aragtana, iyadana waxaa la doonayaa inaad dhahdo maa shaa allah laa quwata ila billah. Marka arrinkaa waxay ka badbaadinaysaa inaad ilaysato. Qofkii marka Ilahay nicmo siiye haddaadan maasha allah odhan, waxaa weeye waxaa imaanaysa inaad ilaysato ama aada cawrisaad imaan ama aada xasado. Waxaasoo dhan marka waxaa lagaga badbaadaya in la yidhaahdo maa sha allah. Xadiidka 139, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa ancama allahu, Ilaahay uma nicmaynin, calaa cabdin, addoon, nicmatan, nicmo Ilaahay uguma nicmaynin, nicmadaasoo fii ahlin, reerka dhexdiisa ahaatay, reerkii, iyo wa maalin, maal dhexdii ahaatay, iyo waladin, walad, caruur, oo faqaala markaa yidhaahdo addoonkaa maa shaaa allah laa quwata ila billah yidhaahda, oo fa yaraa arka fiihaa, nicmadii dhexdeeda, aafatan, aafo iyo balaayo ku arka, duuna almowti, geeri aanan ahayn. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay addoon uguma nicmaynin nicmo oo ehel iyo maal iyo caruur ah, kadibna markii Ilaahay ugu nicmeeyey yidhi maa shaaa allah laa quwata ila billah. Qofkii sidaa yidhaahdaayey nicmadaa Ilaahay uu siiyey aafo iyo balaayo iyo muxuu ahay imtixaan ku arki maayo aan geeri ka ahayn. Geeridu waa waajib.
Ehelkii waa dhimanaya, carruurta way dhimanayaan, geeridu iyada wax celinayaayo ma jiro. Laakiin geeri wax ka sokeeya ay ku arki maayo oo aafo iyo musiibo iyo balaayo ah. Qofkii yidhaahda maa shaa Allah laa quwata ila billah, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada haddii laga shukriyo wuxuu ballan qaaday lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ayb, xadiidka 140aad oo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey annahu nebigu kaana inuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko nebigu maa yasuruhu wax farax geliya hadduu arko, qaala nebigu wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan lilaahi Allah ayay u sugnaatay, aladii allahaasoo binicmatihi ay bisababi nicmatihi nicmadiisa sababkeeda tatimu ay ku soo xasisho ku dhammaystiranto ay ku dhammaystirmaan alsaalixaatu waxyaabihii wanwanaagsanaa. Wa idaa ra'aa nebigu hadduu arko maa yasuu'uhu wax xumeeya oo uu dhibsadana, qaala nebigu wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah ayay u sugnaatay, calaa kulli xaalin xaalad walba korkeeda Ilaahay baa mahad iska leh. Xadiidkana wuxuu caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu arko wax farax geliya wuxuu ku farxo haddii Ilaahay siiyo wuxuu ohan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahadoo dhan iska leh Allaha nicmadiisa sababkeeda ay ku dhammaystirmaan waxyaabaha wanwanaagsan. Waxyaabaha wanwanaagsanna dee waxaa ugu horreeya alcamalu asaalix, camalkaas saalixa in Ilaahay kuu fududeeyo waa nicmo aada iyo aada u weyn. Waay islaamnimadu waa nicmo weyn, haddana in Ilaahay camalkii saalixa kuu fududeeyo ku waafajiyana nicmo aada iyo aada u weyn wey. Sidoo kale adduunyadii Ilaahay ku siinayo dee nicmooyinka Ilaahay lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinkaa faraha badan marka iyo waxyaabaha ku farax gelinayay, marka aada aragto shay ku farax geliya, ama maal ha noqdo, ama adduunyo kale ha noqdo, ama ehel ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama caruur ha noqdo, ama reer kale ha noqdo, waxaa weeye waa inaad dhahdo alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Bini aadam baa too adduunkaad saaran tahay, wax aada dhibsato markaad la kulantana waxaad dhahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad walba Ilahay baa mahad iska leh, haddaan faraxsannahay iyo haddaan murugaysannahay, haddaan baahannahay iyo haddaan dharagsannahay, haddaan caafimaad qabno iyo haddaan xanuunsannahay, xaalad walba Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, sidaasuu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasalka 23aad, faslun fii maa kiibuu u fasal yahay yusaabu bihi lagu asiibayo almu'minu mu'minkii oo min sagiirin wax yar ah iyo wa kabiirin wax weyn ah. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay bini aadamka waxyaabaha ku dhacaya, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Musiibo iyo balaaya hadday kugu dhacdo maxaad odhanaysaa? Ama ha yaraato ama ha weynaato. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi aladiina idaa asaabathum musiiba. Waxaa ka horreeyey wabashir asaabiriin. Waxaa Ilaahay noo sheegay in laydin imtixaamayo. Rabbi wuxuu yidhi waa laydin imtixaamaya, waan idin imtixaamaynaa, oo waxaa la isku imtixaamayaa imtixaan kala duwan. Cabsi baa la isku imtixaamaya, amni daro, dadkaad jeclad qeyb ka mid oo dhintaa la isku imtixaamaya, faqri baa la isku imtixaamaya. Aayaddaa Rabbi wuxuu ku gebagabeeyey wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaray. Waa kuwa sabra? Aladiina kuwaasoo idaa goortii asaabathum ay asiibto musiibatun balaayo markay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi Allah ayaan u sugnaanay oo Allah ayaa ina leh, wa innaa anaguna ilayhi Allah xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayaanuna. Ulaa'ika kuwa sidaa yidhaahda markay musiiba ku dhacdo, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun ammaanyaal oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wa raxmatun naxariis baa korkooda ahaatay. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh hum iyaga ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ina leeyahay, Nebi Maxamedna uu ku leeyahay wabashir asaabiriin, Kuwa sabra Nabi Maxamed oo u bishaaray. Kuwa sabra marka waa kuwe? Waa kuwa markay musiibo iyo balaayo ku dhacdo yidhaahda inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qofka markii qofkuu jecel yahay uu ka dhintahay, sidaasaa la doonaya inuu yidhaahdo. Qofkii marka sidaa yidhaahda, Ilaahay baa annaga ina leh, isagaana u noqonaynaa. Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi dushooda waxaa ah salawaatun, ammaanyaal. Alsalaax min Allah waa hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa. Ammaanta xagga Rabbi hadday ka timaado, waxaa loola jeedaa in Rabbi addoonka uu ammaano, malaa'igta iyo xagga sarena Rabbi ku ammaano. Marka addoonkaasi Ilaahay waa ammaanaya. Sidoo kale korkiisa waxaa ah waa raxmatun, naxariis, Ilaahayna waa u naxariisanaya. Wa ulaa'ika kuwa ayaa hum iyaga ayaa almuhtaduuna, kuwa hanuunsan ah. Kuwaana waa kuwa hanuunsanoo waddada saxda iyaga haya. Marka fadligaasay laga helayaa qofku markay musiibo ku dhacday inuu yidhaahdo inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana qasaba musiibadu, nebigu wuxuu yidhi inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku waa musiibada marka ugu horeysay kugu dhacda wey, waa jugta koowaad. Laakiin markaad haddaad baroorato oo aada qayliso oo waxaa weeye kadib maalmo dhan aqol isku soo xirto oo cuntada ka tagto oo markaad muddo joogto tiraahdo waan iska sabrayaa, kaasi sabirkii la doonayay maha. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney qabri ku dul oynaysa uu soo maray, ilmo yar baa ka dhintay. Gabadha ilmaha yar ay ka dhinteen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi ittaqi illaaha wasbiri, gabaray Ilaahay ka baq oo sabir oo baroorta iyo qaylada jooji. Markaa nebiga maynan garanaynin, iyadu cidda la hadlaysa inay nebiga tahay maynan garanayn. Markaasay ku tiri ilayka cannii, ha iga fogow, fa innaka lam tusab bimusiibatii bay dhahday. Waxaa igu dhacay adiga kuguma dhicin, musiibo weyn baa igu dhacday, iga fogaaw. Markaasaa lagu yidhi cidda aada la hadlayso sidaa aad ku lahayd waa rasuulka Ilaahay. Way soo oroda markiiba gurigay ugu timid nabiga calayhi salaatu, rasuulka Ilahay kumaanan garanaynin, qof kalaan ku haystay. Markaasuu nabigu ku yidhi inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabirku waa marka ugu horeysay musiibadu kugu dhacda wey. Markay musiibadu sidaa kuugu dhacdo inaad dhahdo inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, midaasaa ajar weyn laga helaya. Laakiin maraad soo qaylqayliso, waxaad doonta aad qastay oo dharka jeexjeexday oo maalmo dhan aad waxaa weeye meel fadhisay, inaad dhahdo waan iska sabraya, kaasi waxaa weeye waa sabir, sabrulcaajis baa lahaa, waa tabarta halkaa ku dhigtay mooye, sabirba maha. Dayib. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Hurayrata, xadiidka 141, can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga sheegaa qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi liyastarjic laa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ha dhaho axadukum midkiin fii kulli shayin, shay walba dhexdiisa sidaa ha yidhaahdo, xataa fii shisci naclihi, kabtiisa suunkeeda xitaa hadduu ka go'o ha yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fa inahaa iyadu suunkaa go'ay, kabtaada suunkeeda go'ay, min almasaa'ibi, masaa'ibta ayuu ka mid yahay. Xadiidkan marka waa xadiid daciif jiddan ah, waa xadiid daciif jiddan ah. Kabtu hadday kaa go'do lama oranayo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa la odhanayaa musiibada weyn markay kugu dhacdo ayaa la odhanaya. Xadiidkan xadiid daciif, hoosna uu kugu qoraya. Xadiidka 142, wa qaalat Ummu Salama, xadiidkan laba xadiidoo ka kooban waa israacinayna. Ayb. Wa qaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tihi, waa umu lmu'miniin, magaceedu waxaa la yihahdaa Hinda bintu Abi Umaya radia allahu canha. Waxay tihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, yaquulu isagoo odhanaya maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun balaayo, oo fa yaquulu odhanaya inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajirnii, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ayb. Addoon sidaa odhanaya ma jiro ilaa hadduu yiraahdo oo sidaa ku dhawaaqo ajarahu Allahu, Ilaahay waa abaalmarinayaa, fii musiibatihi, musiibadiisiiba Ilaahay ka abaalmarin, wa akhlafa lahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibadii ka khayr badan. Dayib.
Marka ducada la akrinaya waxaa weeye inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allaahumma allahayow, allaahumma ajurnii, waa la isku reebaya halkaa. Hamsada meesha taallaayi way reeban tahay, ficilku waa ajara yajuru, hamsatulwasligii way dhacday. Allaahumma ajurnii, ilaahu iga ajarsii wey, fii musiibatii, musiibadayda ilaahu iga ajarsii, oo wa akhlif lii, ilaahu iigu bedel, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibada ka khayr badan. Addoonkii sidaa yidhaahda markay musiibadu ku dhacdo, ilaa hadduu yidhaahdo ajarahu Allah, ilaahay waa abaal marinaya, fii musiibatihi, musiibadaa ilaahay waa ka abaalmarin, wa akhlafa lahu, ilaahay wuxuu ugu bedelayaa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibadii ka khayr badan. Qaalad waxay tihi Ummu Salama, falamaa tuwufiya, markii la oofsaday Abuu Salama, Abuu Salama markii la oofsaday oo ninkeedii ah, Cabdullaahi bni Cabdilasad baa la ohan jiray saxaabiga, radia allahu canhu ardaa. Marka Umu Salama ninkeedii wey, intuusan nebigu guursan isagaa qabay ninkeeda Abuu Salama. Marka waxay tihi la oofsaday oo uu dhintay, qultu waxaan idhi kamaa amaranii, sidii u amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay sidii u amray baan sameeyey oo ducadii baan akhristay. Fa akhlafa allahu, ilaahay waa bedelay, lii aniga, khayran, mid ka khayr badan, minhu, Abi Salama ka khayr badan baa ilaahay iigu bedelay. Rasuulallaahi baa ilaahay iigu bedelay. Khayran ka bedel, khayran waa kor dhiganta, rasuulana ka bedel, rasuul allahi, ilahay rasuulkii baa ilahay iigu bedelay. Kharajahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Marka ducadaa markay weliba akhrisanaysa way sheegtayoo waxay tihi amarka nebigan qaadanaya, laakiin qalbiga waxaan iska lahaa bay tihi, tolow ninka ilaahay kuugu bedelaya Abuu Salama ka fiicano ka khayr badan yaa wey. Aad bay u jeclayd, saxaabi aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxay tiri ducadii waan akhriyey, nebiga ballankii uu qaadayna niyaddan ku hayo, qofkii sidaa akhriyay ilaahay bedel khayr qabaa ilaahay siinaya, niyadda waan ku haya bay tiri. Haddana niyadda waxaan ku haya bay tiri Abuu Salama ninka ka fiican yaa wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelay khayru khalqi illah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay oo guursaday. Dayib, marka xadiidka wuxuu caddaynaya qofkii ducada akhriyay oo markay musiibo ku dhacday in ilaahay bedel khayr qaba siinayo. Yaqiin iyo niyada loo baahan yahay. Xadiidka 143, wa qaalad waxay tihi Umu Salama, dakhala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, calaa Abi Salamata, Abi Salama ayuu u soo galay, walxaal qad shaqa uu taagmay, basaruhu araggiisu, waa dhintay, araggii iyo indhihiibaa kor u taagmay. Fa aqmadahu, markaasuu nebigu indhihii u laabay Abuu Salama. Uma kadibna qaala, nebigu wuxuu yidhi, ina aruuxa, ruuxdii iyo naftu, idaa qubida, markii la qibdoodoo la qaado, tabicahu, ruuxda waxaa raaca, albasaru, aragga ayaa raaca. Oo qofka markii nafta laga qaadayo aragguna kor buu u taagmiyo, ruuxdii lasii qaadayay buu araggu raacaya. Fadaja, markaasaa waxaa qayliyey, naasun, dad oo min ahlihi, Abuu Salama reerkiisii iyo qaraabadiisii ka mid a. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi markay qayliyeen, laa tadcuu, ha yeerina, calaa anfusikum, nafafyaalkiina, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale ha ugu yeerina. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, yu'amminuuna, ya-da waa la godaya, yu'amminuuna, way aaminsanayaan, calaa maa shay korkiibay ku aaminsanayaan, taquuluuna, aada leedihiin. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi, allaahumma allahayow, ikfir, ilaahu u dembi dhaaf, liabii Salama, ilaahu Abii Salama u dembi dhaaf, oo warfac, kor yeel, darajatahu, darajadiisa, ilaahu rabbiyo kor yeel, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda xaal uu yahay. Wakhlufhu, ay kun khaliifatan lahu wey, wakhlufhu, ilaahu u ilaali, fii caqibihi, ciribtiisa iyo caruurtii uu ka tegay ilaahu u ilaali, filghaabiriina, kuwa haray dhexdooda xaalay ahaadeen. Waqfir, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu waqfir, ilaahu dhaaf, lanaa, annaga iyo walahu, isagaba ilaahu noo dembi dhaaf, yaa rabba alcaalamiina, uunka rabbigiisiyo, uunka allihii abuuray. Wafsax, ilaahu waasici, lahu, Abuu Salama, fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u waasici. Wanawir, ilaahu iftiimi, lahu, liabii Salama, Abii Salama waxaad u nuurisaa, fiihi, fii qabrihi, ilaahu qabrigiisana u iftiimi. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Dayib, xadiidkaana ummunaa Umu Salama waxay ku caddaynaysaa markii odageedii dhintay Abuu Salama ah.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay, walxaal qad shaqa basaruhu, araggiisu uu taagmay oo indhihii baa saa u taagan. Fa aqmadahu, nebigu indhihiibuu u laabay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa meydka markay naftu sidaa uga baxdo indhuhu way raacayaan, siduu nebigu caddeeyey, oo kor bay u taagmayaan. Dadka la jooga waxaa laga doonayaa araggii iyo indhihii inay soo celiyaan, waa ilaa haddii sidaa lagu daayo, waxay dhaheen culummadu, qofka suuradiisiibaa xumaan oo fool xumaan. Qofka marka waxaa la rabaa markay naftu saa uga baxdaba afkii iyo xubnihii iyo isagoo dhan laisku aadiyo oo la isku toosiyo, waayo waxaa laga yaabaa muddo hadday ka soo wareegto in la toosin waayo. Marka araggii in la laabo, afka hadduu kala qaaday la isugu celiyo, lugihii sidaasoo kale la isku aadiyo ayaa la doonaya. Dayib, nebigu marka wuxuu yidhi markuu soo galo araggii u laabay, ina aruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Nafta markii la qaado aragga ayaa raaca oo indhuhu way taagmayaan. Intaa nebigu markuu ku hadlay, fadaja naasun min ahli, dad ehelkiisii ka mida baa markiiba qaylo ku dhuftay. Marka hore waxay islaayeen waa nooli, laakiin nebigu markuu yidhi waa dhintay, in aragguna wuxuu la taagmay ruuxdii buu raacay, ayay dadkii qaylo ku dhufteen. Dumar meeshii joogay baa markaa baroor bilaabay iyo qaylo. Markaasuu nebigu ku yidhi, laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr. War naftiina ha ugu yeerina khayr mooye wax kale ha ugu yeerina. Oo baroorta iyo qaylada lama ogola. Ooyintu iyadu iyo murugtu waa shay iska dabiici, qofku waa oynaya, waa murugoonaya, intaa lama diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay in waxaa weeye aada qayliso oo aada baroorato, alla baaba'nayay, waa waray, lama ogola waxa. Waayo arrinkaasi wuxuu tusayaa inaadan qadarkii Ilaahay raalli aadan ku ahayn. Marka waxaad iska ilaalisaa in hadal ama afkaaga uu ka soo baxo shay tusaya inaadan qadarkii raalli ku ahayn, ama inaadan samaynin ficil tusaya inaadan qadarkii raalli ku ahayn oo aadan sabrin. Qofka hadduu dhabanada dharbaaxoo kale, dharka jeexjeexo, timaha iska rifo, waxay caddayn u tahay inuusan sabrin, qadarkii ilahayna uusan raalli ku ahayn. Hadduu baroorto, qayliyo oo la isku soo baxo, war maxaa dhacay laleeyahy, war maxasha maxaa ka dhacay oo laleeyahy, kadib qof baa dhintay, taa iyadana lama ogola. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, war khayr mooye wax kale nafsadiina ha ugu yeelin, khayr mooye wax kale ha ku hadlina. Sababtuna waa maxay? Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Malaa'igtu aamiin bay odhanayaan wax walboo tiraadaan. Haddaad khayr ku hadashaan aamiin bay idin odhanayaan. Haddaad balaayo u yeerataan oo alla baaba'nayay, alla waawaray, alla ba'ayay haddaad dhahdo, aamiinun bay kuu odhanaysaa malaa'igtuna. Malaa'igtana de baryadeeda waa la aqbalaya. Marka iska ilaaliya oo waxaa weeye marka xilligaas malaa'ig baa joogta halkaa, wax walbaad ku hadashaanna aamiin bay odhanayaane, khayr mooye wax kale ha ku hadlina. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi, allaahuma kfir liabi salama. Halka marka waxaa laga qaadanaya qofka markaad usoo gasho dhintay oo araggiisa haddaad laabto inaad u duceyso. Ducadaa nebigu ugu duceeyey Abu Salamana aad ugu duceyso. Oo waa maxay ducadan? U fiirso. Allaahuma kfir liabi Salama, qofka magaciisaad sheegi. Allaahuma kfir, ilaahu u dembi dhaaf, liabi Salama, warfac, ilaahu kor yeel, darajatahu, darajadiisa, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda xaalu ahaaday. Wakhlufhu, ilaahu Khaliif u noqo, u ilaali wey, fii caqibihi, ciribtiisa dambe, dadka uu ka tegayna ilaahu ilaali, caruurtiisii ehelkiisina ilahu u xifdi. Fi lghaabiriina ay fi lbaaqiina wey, kuwa haray dhexdooda xaalay ahaadeen, dadkan noolnool ay ku dhex jiraan ilahu ku dhex ilaali. Waqfir lanaa walahu, ilaahu annaga iyo isagaba ilaahu noo dembi dhaaf yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabri, ilaahu qabrigiisa u waasici. Wanawir lahu fiihi, ilaahu qabrigana u iftiimi. Ducadaasaad ugu ducayn qofka markuu dhinto. Ayib, isla xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qabriga waxaa weeye barwaaqa taalla ama cadaab baa yaalla. Ilaahu qabriga u waasic, u iftiimi. Qofka ilaahay qabriga uusan u waasicin ciriiri buu ku noqon. Qofka ilaahay iftiin iyo nuur qabriga uusan ku siinin mugdi buu ku noqon. Qofkii ilaahay qabriga uusan uga dhigin rawda min riyaadi aljanna cadaab buu noqon, walciyaadu billah. Marka cadaabulqabrigii ayuu xadiidku tusayaa. Dayib, halkaana marka waxaan kaga baxnay qofka musiibo markay ku dhacdo, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waxa uu samayn lahaa. Sabir baa laga doonaya. Fasalka 24aad, faslun fi ddayni, dayntii buu u fasaliya, bimacnaa fi bayaani maa yaquuluhu cinda addayn, Qofka deynta lagu leeyahay oo deyntu ay cuslaysay oo deyn iska bixin waayey, muxuu ku ducaysanayaa oo duca ah? Xadiidka 144, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey anna mukaataban, addoon mukaatab ah oo lala qoraaltamay. Mukaatabka waxaa la yidhaahdaa addoonka sayidkiisa uu ku yidhaahdo: xoolo intaa haddaad ii keento, xoolo intaa la eg haddaad ii keentahay, xor baa tahay. Addoonkii lagu yidhaha: or suuqa gal, waxaad ii keentaa tusaale 1000 ii keen, kunkaa haddaad ii keento xor baa tahay. Addoonka waxaa la yidhahdaa mukaatab. Isaga iyo sayidkiisiibaa heshiis galay, way qoraaltameen, waxay ku heshiiyeen xoolaha hadduu keeno inuu xor noqonayo. Mukaatab baa la yidhahdaa. Marka mukaatabka marka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka inagu amray inaan waxaa weeye qofka haddii uu wanaagsan yahay mukaatabo aan la samayno, in xoolaheenna wax kamida aan siino. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay in sakada la siiyo, sadaqada la siiyo, si ay u xoroobaan. Addoon noocaasa ayaa jaa'ahu Caliy bni Abi Taalib u yimid, Cali buu u yimid. Fa qaala, markaasaa addoonkii wuxuu yidhi: innii anigu cajastu, waan kari waayey, can kitaabatii, qarashkii aan isku xorayn lahaa waan kari waayey, ee fa acinnii, icaawi oo igu kaalmay. Qarash intaasaa laiga doonayaa, waana dadaalo, waan shaqey, waan kari laha. Qaala, markaasaa Cali wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, kelimooyinkaasoo callamaniihinna uu i baray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi uu i baray, kelimaadkaasoo low kaana hadduu u ahaaday calayka korkaaga mithlu jabalin, mithlu jabali siir. Siirka waa buur magaceed waay, goobaabin buu idin gelinaya soo. Siirku waa ismu jabal fii diyaari Tayi, ree Tayi meelihii ay deganaayeen buur ku taallo weyneed baa la dhahaa siirka. Low kaana hadduu yahay calayka korkaaga mithlu jabali siir, buurta Siir la yiraahdaa muxuu ahaay oo kale, daynan oo dayna haddii lagugu leeyahay, addaahu allahu, ilaahay uu gudayo, canka adiga uu kaa gudayo. Kelimaad haddaad akhrisato, xitaa haddii lagugu leeyahay buurtaas Siir la yidhaahday sidaa u weyn deyn la eg oo diinaar iyo dahab ah, haddaad akhrisato ducadaa, deynta intaa la eg ilaahay uu kaa bixinayo, kaa gudayo. Qul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Allaahuma, Allahayow, ikfinii, ilaahow igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada ilaahow igu kaafi, can xaraamika, xaaraantaadana ilaahow iga kaafi, wa agninii, ilaahow ideeq, bifadlika, fadligaada iyo dheeraadkaaga ilaahow igu deeq, canman cidna iga deeq, siwaaka adiga kaa soo hartay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Dayib, Cali bni Abi Taalib waxaa u yimid addoon. Addoonkaa marka wuxuu ka cabanayaa xoolihii laga rabay buu bixin laayay. Halkii Cali u dhihi lahoo xoolahaan qaado oo isku xorey, wax kaga fiican buu u sheegay oo weligii anfacay. Waa maxay? Wuxuu yidhi: maku baraa kelimaad nebigu u baray, low kaana calayka, karkaaga hadduu yahay, mithlu walgodi waa kaanada isimkeedi, mithlu jabali siir, buurta Siir la yiraahdo oo kale, daynan oo dayn ah, daynanna waa tamyiis, oo dayn ah haddii lagugu leeyahay, yaa adda allaahu canka, addaahu allahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Buurta intaa la egoo dahab ah, waagaa lacagtii la isticmaalay ogaa diinaar iyo dirham bay ahayd, lacag ma jirin, warqad ma jirin. Buurta intaa la egoo diinaar iyo dahab haddii lagugu leeyahay, ducadaa haddaad akhrisato oo ilaahay aada weydiisataay, ilahay waa kaa gudaya subxaanahu wa tacaala. Ducadii buu bara. Marka waxaad dhahdaa: allaahumma kfinii, ilaahow ikaafi, igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, xaaraantaadana ilaahu iga kaafi. Ilaahu xalaashaada mid ku kaaftooma oon xaaraan u baahanin ilahu iga dhig. Dayib, yani duco aad iyo aad weyn waa in Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantii uu kugu kaafiyo oo ay kugu filnaato oo aad ku qanacdo, xaaraanna aadan u baahanin, waa shay weyn waa. Leanna bini aadamku hadduu baahdo, xaaraan iyo xaalaan inuu kala saaraayo way adagta. Ya qofku markuu baahdo waxaa weeye waa Waa isku wada qaadaya. Marka in Ilaahay ku deeqo oo kugu kaafiyo, xalaashii kugu filnaato, qanaaca Ilaahay kuu geliyo, xaaraan baadan u baahan, waa shay weyn wey. Wa agninii, Ilaahu ideeq, bifadlika, fadligaaga iyo dheeraadkaaga Ilaahu igu deeq, canman cidna iga deeq, siwaaka, adiga kaa soo hartay. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo dheeraadkaaga, Ilaahu inaad igu deeqdoon, waxaa weeye adiga uun aan kuu baahdo oo cid adiga kaa soo harta aanan u baahanba, bini aadam iyo makhluuq inaanan u baahan, adiga keliya aad i deeqdo ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Marka duca aad iyo aad u qiimo badano, qof walbuu culays saaran yahay oo dayn lagu leeyahay ha joogteeyo. Hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa biyo kama dhibcaan wey. Fasalka 25aad, faslun fi ruqaa, wuxuu u fasalayahay fi ruqaa, tufooyinka. Alruqa waa jamcu ruqya, waa tufta. Tufta in wax la isku tufo, ama Qur-aan qofkii lagu tufo ama isagu isku tufo, adkaartii iyo ducooyinkiiyo la isku tufo ayuu fasalkaani ku saabsan yahay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Qur-aanka isku akrinayo iyo adkaarta, ama cid kale uu ku akrinayo uu ku tufayo, qaabab kala duwan baa Nebiga ka soo arooray qaabkuu Nebigu isugu tufi jiray Qur-aanka iyo adkaarta. Asifaat alwaarida can inabiyi sala allahu alayhi wasalam fi kayfiyati atadaawi bilqur'aani wasunna way qaabab badan wey. Qaababkaasuu keeni doonaa musanifku raximahu llahu tacaala. Qaabkeebuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo adkaarta isugu daaweyn jiray? Muxuu akhrisan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu xanuunsado ayuu keeni doonaa. Qaababkaa marka waxaa ka mid ah, haddaan wax ka sheegno, kow, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, ama isagu markuu isku akrinayo ama cid kale ku akrinayo ee uu Nebigu isku tufayo uu isku daaweynayo, waxaa Nebiga ka sugan alruqya bilqiraa'ati waxdaha, in Nebigu uu Qur-aankii iyo adkaartii keligeed isku akhriyo, isagoon wax kale ku daraynin, fal kale isagoon samaynin, isagoon tuu dhehaynin, isagoon ismarmarinaynin, keliya inuu Qur-aankii akhriyey adkaartii way ka sugantay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qaabka koowaad. Qaabka labaad ee Nebiga ka sugan waxaa weeye alqiraa'atu wannafs, in la isku daro akhrin iyo tufid, ama tufiddu ha dambayso ama ha wada socdaan, oo Qur-aankii iyo ducadii markaad akhrisato tuu inaad dhahdo, iyaduna Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka suganta. Qaabka saddexaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye alqiraa'atu walmasx, in la israaciyo, la isku daro akhrin iyo masaxid. Qur-aankii baad isku akhrin, kadibna waad ismarmarin, ama qofkii aad ku akhrinaysay baad gacanta marinaysaa. Taana Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka suganta, waan arki doonaa. Qaabka afaraad ee Nebiga ka sugan oo Nebigu isugu tufi jiray Qur-aanka iyo ducooyinka waxaa weeye wadcu lyadi calaa makaani alalami min aljasad, alqiraa'a wa wadci alyadi calaa makaani alalam. Laba arrimood baad isku dari: Qur-aankii iyo dikrigiina waad akrin, meeshii ku xanuunaysana gacantaad saari. Tusaale, gacan baa ku xanuunaysa, iyadaa gacanta saari, markaad saarto waad akrin, ama qofkii Qur-aanka aad saaraysa meeshii xanuunaysa baad gacanta saari, kadibna Qur-aankii iyo adkaartii baad ku akrin. Qaabkaana waa sugayn, waa arki doonaa iyadana. Qaabka shanaad ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye alqiraa'atu maca wadci alriiqi cala alusbuc, uma wadciha cala alardi, uma cala almariid. Qur-aankii marka koowaad fartaada, fartaa murugsatada ah ee suulka ku xigtay ataxiyaadka la taago, in candhuuf la mariyo, kadibna carada la geliyo, kadibna laga soo saaro, kadibna qofkii xanuunsanaa iyo meeshii ku xanuunaysay aada saarto, kadib markaa Qur-aanka aad ku akhriso. Qaabkaana wuu keeni doonaayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugantay, iyo qaabab kala duwan. Qaabkaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka Qur-aanka ugu tufi jiray ama isagu isugu tufi jiray. Ayb, xadiidka 145, qaala Abu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi radia allahu canhu: indalaqa, waxaa tegay, nafarun, koox oo min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisii ka mid a, sala allahu calayhi wasalam, fii safratin, safar ayay ku baxeen, safarkaasoo saafaruuhaa ay safreen, xataa nazaluu, ilaa ay degeen, calaa xayin, qabiil bay ku degeen oo min axyaa'i alcarabi, carab qabaa'isheedii ka mid a. Fastadaafuuhum, inay martigeliyaan bay ka dalbadeen. Saxaabadii waxay ka dalbadeen qabiilkii inay martigeliyaan oy marti sooraan. Fa abow, way diideen qabiilkii, An yudayifuuhum, saxaabada inay martigeliyaan. Waxay yidhahdeen waxaan idin martigelinayna male, socda. Iyaguna waa safar, safar bay ku jiraan. Waadna garano dee baadiyaha iyo meelaha ruuxu markuu safar ku jiro ou dad u yimaadaayo, waa la martiqaadaayo, waa lasoo dhaweeyaa, wuxuu cunaa la siiyaayo, meeluu seexdaa la siiyaa. Saxaabadan oo ilaa 30meeye meelaha ahaa, markay dhaheen war martigelin baan u baahannahay, war raalli ahaadaa lagu yidhi, martisoor iyo martigelin ma jirte. Meel markay agtoodaabay iska degeen, meel agtoodaa ayay iska degeen oo iska fariisteen. Faludiqa, waxaa la qaniinay sayidu dalika alxayi, qabiilka ugaaskoodii baa la qaniinay. Ugaaskoodii iyo odagoodii ayaa waxaa qaniinay baalkan dibqallooca la yidhahda ama hangaralaha ayaa qaniinay. Fa sacaw lahu, waxay kula dadaaleen bikulli shayin, wax walba ay ku daaweyn kareen way kula dadaaleen. Laa yanfacuhu shay, laa yanfacuhu shayun, waxba kama tarin, ay lam yanfachu shay, wax walbo daway ku dayeen, waxbaa tari waaye. Fa qaala, markaasaa waxay dhaheen bacduhum, qabiilkii qayb ka mid ah waxay yidhahdeen, low ataytum, haddaad u tagtaan ka warrama, haaulaai araxda day, kooxdan, aladiina kooxdaasoo nasaluu degay halkaa, haddaa u tagtaan ka warram, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay cinda bacdihim, qayb ayaga ka mida agtooda, shay-un, shay la isku daaway inay haayaan baa laga yaabaaye, bal maan u tagno weydiino. Fa atowhum, qabiilkii saxaabadii bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qabiilkii, yaa ayuha arahtu, kooxdaaneey, ina sayidanaa, ugaaskeennii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu, waxaana kula dadaalnay, bikulli shayin, wax walboo la isku daaweeye waan kula dadaalnay, laa yanfacuhu, laakiin waxba tari maayo, waxba tari laaya. Fahal cinda axadin, cid agteeda ma yahay oo minkum idinka idinka mida, min shayin, wax un la isku daaweeyo midkiin ma hayaa? Faqaala wuxuu yidhi bacduhum, bacdiga waxaa laga wadaa waa Abu Saciidin Alkhudri. Faqaala wuxuu yidhi bacduhum, saxaabadii qayb ka mida oo Abu Saciid loola jeedo ayaa wuxuu yidhi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la arqii, waan tufaa, dadka wax qaniinaan iyo baalladu cunaan waan ku tufaa, walaakin hase yeeshee wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad istadafnaakum dheh, martigelin baan idinka dalbannay, falam tudayifuunaa, namaydan martigelin, famaa ana anigu ma ihi biraaqin mid tufaya lakum idinka idin tufaya, xataa tajcaluu, ilaa aad yeeshaan, lanaa annaga aad noo yeeshaan, juclan, ujuuro, qarash iyo mushaar ilaa meel aad dhigtaan, waxaan idin tufayna ma jirto. Martiqaad baan idinka dalbannay anagoo musaafiriina, waadna erideen, hadda idinkaa soo baahday soo maahan, wallaahi inaydan odaygiina iyo ogaaskiina ma daaweynayno, kuma tufayno ilaa aada heshiis nala gashaan. Ujuuro waan ku tufaynaa, hadduu caafimaado ujuuraadna siinaysaa. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen calaa qadiicin, koox oo min alghanami, ari ah. Weliba riwaayo kalaa caddaynayso 30 neefoo ariya inay siiyaan bay kula heshiiyeen. Waxay yidhahdeen waan ku tufaynaa, waan daaweynaynaa odaga iyo ugaaska, laakiin hadduu caafimaado bishardi 30 neef oo ari aad bixinaysaa. Waa ogolaadeen marka qabiilkii, leanna odagoodii ugaaskoodii baa dhimanaya, wax walba iyagu waa isku dayeen, waxba ma hayaan. Dayib. Fandalaqa, wuu dhaqaajiyey, wuu tagay Abu Saciid, yatfulu, xaal uu tufayo, calayhi, odagii xaal uu ku tufayo, oo wayaqra'u, uu ku akrinayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat lfaatix uu ku akriyey. Riwaayo kalaa caddayso 7 jeer buu ku akriyey odagii bahalku qaniinay, 7 jeer buu wuxuu ku akriyey suurat lfaatixa, waana ku tufay. Marka waa akrin iyo tufid, waa akrin iyo tufid wey. Fakaannamaa waxaadna moodaa nushita in laga furay odagii min ciqaalin, siriq iyo dabar iyo xarig in laga furay baad moodaa. Waxaa is leedahay ruuxaani xarig baaba laga furay siduu u caafimaaday markii 7 jeer uu faatixada ku akriyay. Fandalaqa, odagii waa dhaqaajiye, waa tegey, yamshi, xaal uu soconayo, walxaal maa bihi aynan ku sugnaanin qalabatun, wax xanuuna iyo cillo ah. Waaba booday, waa dhaqaajiyey odagii. Waxaa is leedahay weligiiba ma xanuunsanba. Qaala wuxuu yidhi fa awfuuhum, qabiilkii way oofiyeen, Juclahum, ujuuradoodii, alladii jucligaasoo saalaxuuhum ay kula heshiiyeen saxaabada caleyhi korkiisa, wixii ay kula heshiiyeen marka way siiyeen saxaabada. Odaygii maadaama caafimaaday, 30 neef oo aryaa laga qaatay. Dayib. Fa qaala bacduhum, marka saxaabadii qayb ka mid ah waxay yidhahdeen: iqsimuu, war noo qaybiya, 30 neef baan hellay annagoo musaafiriin, noo qaybiya. Fa qaala wuxuu yidhi alladii kii raqaa tufay oo Abu Saciid ah ayaa wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina, xataa na'tiya, ilaa aan u tagno, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, oo fanadkura lahu, nebiga aan u sheegno, alladii kii kaana dhacay, wixii dhacay iyo say wax u dhaceen, ilaa nebigaan uga sheegno xoolahan lama qaybinayo. Waan kaxaynaynaa, nebigaan la tegaynaa, oo fanandura, markaa aan fiirino, maa ya'murunaa, waxa uuna amrayo. Iska qaada maahane, war waxa aan samaynay ma wax saxan baa mise maahan, xoolahani ma xalaal baa mise maahan, aan iska hubino. Nebigaan u tagno calayhi salaatu wasalaam, siday wax u dhaceenna aan u sheegno, kadibna aan aragno waxa uuna amro. Sidii bay sameeyeen. Bal fiirso saxaabada ya maanta, laakiin waa cagsi. Marba haddiiba ku soo gasho, meelay kaa soo gashay iyo meelay ka timid iyo xoolihii lisma weydiiyo. Ilaahw hal mar isoo geli wey, ma isoo mari kartaa wey, ama xalaal ha ku imaato ama xaaraan ha ku timaado, waa la qaadanaya. Allahu mustacaan. Faqadimuu, way u soo galeen, calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi bay u yimaadeen, safarkiibay ka soo galeen. Fadakaruu lahu, nebigay u sheegeen siday wax u dhaceen. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wamaa yudriika, Abuu Saciidow, maxaa ku ogeysiiyey annahaa suuratu alfaatixa ruqyatun, inay ruqyo tahay, faatixa in laysku daaweeyo see ku ogaatay? Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi, weliba riwaayo kala caddaynaysa, wuxuu yidhi: qalbiga iiga soo dhacday. Marka hore nebigu umuusan sheegin, laakiin asaa ku ijtihaaday, maadaama suurat lfaatixa ay tahay acdamu suuratin fi lqur'aan. Uma kadib qaala wuxuu yidhi nebigu: qad asabtum, waad asiibteen, wax saxan baad samayseen. Iqsimuu, qaybiya, oo wadribuu, yeela, lii aniga, macakum, la jirankiina, sahman, qayb ii yeela. Fadaxika nabiyu, markaasuu nebigu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa xadiikaas ku waafaqay. Nabigu wuxuu yidhi: waad saxantihiine, xoolaha qaybihi, anigana qaybteeda meel ii dhigay. Marka markuu nebigu leeyahay qaybteeda meel ii dhiga, waxaa weeye waa tadyiiban likhaatirihim. Wuxuu rabaa inaysan ka shakin xoolahan xalaalnimadooda, iyagoo ku dejinaya xoolaha wataan waa xalaale, inay xalaal yihiin xataa waxaa sii tusaya, aniga xitaa qayb iga siiya. Marka aad bay ugu qancayaan marba hadduu nebigii qaatay calayhi salaatu wasalaam, orod wey. Dayib, xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa kow, suurat alfaatixa fadligeeda, fadliga ay leedahay iyo in la isku daaweeyo. Laba, waxaan ka qaadanaynaa alruqya alsaxiixa, qur-aan iyo xadiid iyo muxuu ahay ducooyinka nebiga iyo adkaarta in la isku tufo inay mashruuc tahay, haddii marba qur-aankii iyo sunnadii ayna khilaafay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa calaa jawaazi akhdi alciwadi fi ruqya, tufidda iyo cilaajka iyo qof inaad qur-aan ku akrisaa in wax lagu qaadan karo, leanna saxaabadii nebiga wax ku qaatay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa qiray, waa saxantiin buu yidhi. Qur-aan bay tufeen, qof xanuunsan ku tufeen, 30 neefoo aryana waa soo kaxaysteen. Marka wadaadkii yidhahdo waan kugu tufaya, adeer lacag iska bixi, waa u banaanta. Dayib, sidoo kale xadiidkan waxaa daliilsaday jumhuur lculamaa, waxay u daliilsadeen calaa akhdi alujrati calaa tacliimi alqur'aan, qur-aanka dadka in la baro iyadana in qur-aan lagu lacag lagu qaadan karo. Xadiidkan bay u daliilsadeen jumhuur lculamaa min asalafi waalkhalaf. Alimaam Abu Xaniifa diiday, amaa jumhuur lculamaa waxay qabaan in qur-aanka in dadka la baro wax lagu qaadan karo. Xadiidkan bay u daliilsanayaan, leanna qur-aan la akhriyey ayay saxaabadu 30 neef oo ariga kusoo qaateen oo gaal weliba lagu akhriyey. Muslim marka la barayo 114-tii la barayo ayaa waxay dhaheenba ka fiicanba. Iyo axaadiid kale baa loo daliilsanaya, xadiidkii ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah iyo nusuus kale u daliilsanayaan. Waayahay, xadiidka 146. Wa qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yucawidu mid ugu xirsixira alxasana Xasan iyo walxusayna Xusein, waa labadii wiil awogu ahaa, radia allahu canhuma. Nebigu wuxuu ugu xirsixiri jiray oo Ilaahay ku magangelin jiray Uciidukumaa bikalimaati illaahi attaama min kulli shayطaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Ducadaasuu ku dul akrin jiray. Uciidukumaa, waxaan idinkugu xirsixirayaa oo idinku magangelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bikalimaati illah, Allah kelimaadkiisaan idinkugu xirsixiri, kelimaadkii attaammati ee dhammaystirnaa, waa Qur-aanka. Min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii xaggii baan Ilaahay ka baryaa inuu idinka badbaadiyo, iyo wahaamatin, halaq oo dhan. Haama waxaa la yidhahdaa waa xayawaan walba oo sun leh oo suntiisa wax ku dila. Af Soomaali guud ma leeyahy ya halaq iska dhay adugu waa adugu abeesada iyo maska iyo hangarala waxaasoo dhan, wax walba oo sun wax ku dila ayaa haama hadda laga wadaa. Iyo wahaamatin, halaq oo dhan, iyo wa min kulli caynin, il dhammaanteed Ilaahay inuu idinka badbaadiyaan weydiisan, ishaasoo laamatin wax asiibta, il walba oo wax asiibtana Ilahay inuu idinka ilaaliyaan weydiisanaya. Waa labadii wiiloo nebigu awogu ahaa, sidaas ugu xirsixiri jiray. Wa yaquulu, nebigu wuxuu ohan jiray: ina abaakumaa, aabbihiin, oo uula jeedo Nabiyullaahi Ibraahim, ina abaakumaa, aabbihiin, kaana wuxuu ahaa oo Nebi Ibraahima, yucawidu mid xirsixira, bihaa ay bi haadihi alkalimaat, kalimaadkan wuxuu ugu xirsixiri jiray, Ismaaciila wa Isxaaqa, labadiisii wiil Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq ayuu ugu xirsixiri jiray. Nebi Maxamedna ayuu ugu xirsixiraya calayhi salaatu wasalaam, labadii wiil awogu u ahaa. Aduguna dee carruurtaada ugu xirsixir, waa la hubaaye. Kharajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Dayib, marka adkaarta in ilmaha loogu xirsixiro weeyaan. Hadda zamankan dee waa iska badatay oo ilmihii waxay hadduu xanuunsado waa laga ilaystan ba iska oranaya dumarkii iyo dadkii. Wax yarba hadday gaaraan waa la ilaystay, hadduu isbuuc yara jirsado, hadduu yaro xanuunsado. Marka ducadan ilmaha loogu xirsixiro. Xadiidka 147, wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigi Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, ida shtakaa, hadduu xanuunsado, alinsaanu insaankii, ashaya, ida shtakaa hadduu sheegto oo uu xanuunsado, alinsaanu insaankii, ashaya ay alcudwa, xubin hadduu ka sheegto oo minhu jirkiisa ka mid ah, aw amase kaana bihi uu ku sugnaado qarxatu nabar, aw amase jurxun dhaawac qofkii hadduu ku sugnaado, qaala anabiyu ay facala anabiyu baa laga wadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray biisbicihi, fartiisa, haakadaa, sidaasuu samayn jiray. Oo siduu samayn jiray? Waa kan. Wa wadaca, wuxuu saaray Sufyaan ibnu Cuyayna oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, saxaabi maaha, ruwaadda xadiidku ka mid isagoo sharaxaya siduu nebigu sameeyey ayuu wuxuu saaray sabaabatahu, fartiisa murugsatada. Sabaabadu waa farta suulka ku xigtay ataxiyaadka la taago. Bil ardi, dhulkiibuu saaray. Uma kadibna rafacahaa, waa soo qaaday. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Waa kaa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qaabkaabka la samaynayo, farta candhuuf la marinaya, caradii dhulkii baa sidaa loo saaraya, waa laga soo saarayo, qofkii baa la saari. Kadib baa marka la odhanaya: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Meeshii ku xanuunaysay markaa biidni illah way caafimaadi. Bismi illaah ay udaawi bismi illah wey, Allah magicii baan wax ku daaweynayaa. Turbatu ardinaa, dhulkeenna caradiisa, biriiqati bacdina ay mamsuujatan biriiqati bacdina wey, qaarkeen candhuuftiisa lagu daray. Turbatu ardina, arladeenna iyo dhulkeenna caradiisa, biriiqati bacdinaa, qaarkeen candhuuftiisa lagu daray ayaa yushfaa la caafiyaa, saqiimunaa, keenna xanuunsan lagu caafiyaa, biidni rabbinaa, rabbigeen idankiisaana lagu caafiya iyo ogolaanshiis. Qaabkaana waa qaab kaloo sugan in candhuuftii gacanta la mariyo, farta carada la geliyo, qofkii la saaro, kadibna ducadan la akhriyo: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina. Lianna carada mowta bini aadamka laga abuuray, Ilaahay caradan buu ka abuuray bini aadamka. Waxa uu cunayo, quudanayo, ku noolyahay o dhanna dhulkaasay ka soo baxay. Marka waxaa weeye caradii baad saari, isagii baad kadib saari fartii, Dikrigaana waad ku akhrinaysaa, laakiin ogow waxa lagu caafinayo waa biidni rabbina, rabbigeen idankiisa. Waxaadna ogaataa ruqyada iyo tuftu waa duco waay, waa duco. Ducaduna waxay ka mid tahay min akhdi alasbaab, asbaabta la qaadanayay ka mid tahay. Asbaabtaa la qaadanayana mararka qaar way saameyn way yeelan kartaa, mana yeelan karto. Oo waxay la mid tahay laba qof hadday dukaan wada furtaan, asbaabtii risaqa way la yimaadeen, soo maha? Way sacyiyeen. Waxaa dhici karta kana dukaankii inuu u kala kaco u wanaagsanaado, kana waxba keeni waayo. Labadooduba asbaabtii iyo sababkii way la yimaadeen, laakiin hee midna Ilaahay ogolaanshihiisa wax ku helay, midkaana sababkiisii baa shaqayn waayo. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa laba qof oo hal xanuuna wada qaba inuu hal dawo wada siiyo, kana uu caafimaado, kana uu caafimaadi waayo. Mar walba sababkii markaad la timaado, in sababkaasi uu shaqeeyaayo waxay ku xiran tahay ogolaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducaduna waa tabtaa. Qofkan waxaa laga yaabaa inaad ku tufto ood ku akriso, laakiin uu caafimaadi waayo. Kan markaad ku akrisana uu caafimaado. Inta badana waxaa saameyn ku leh qofka akrinaya ducada iyo dikriga yaqiintiisa, kan lagu akrinaya laftirkeeda yaqiintiisa. Laakiin haddaa markaad soo daasho tiraahdo waan soo daalo, intaasoo isbitaal baan soo maray, wadaadaha la igu yeero ya dayib. Iyo qofka marka ugu horeysaba xanuunsadaba Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiraya, ma isku mid ba? Maya. Iyadoo la ogolyaha dhakhtar in la aado, laakiin haddana yaqiinta waa lagu kala sarreeya. Dayib, xadiidka 148, wa canha can Caaishata, wuu soo socdaa, saas soo wada. Wa canha can Caaishata waxaa laga wariyey, hoosna wuu ka qabanaya xadiidka. Waxaa wariyey rawahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim ba xadidka way wariyeen. Wa canha can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yucawidu mid xirsi xira bacda ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid a, yamsaxu xaal uu masaxayo biyadihi lyumnaa, gacantiisa midig xaal uu ku masaxayo, oo wayaquulu, nebigu wuxuu odhanayay: Allaahuma raba annaas adhib ilba's washfi anta ashaafi laa shifaaa ila shifaa'uk shifaaan laa yugaadiru saqama. Kana waa qaab kale waay oo nebigu u daaweyn jiray ehelkiisa. Waa maxay? Dikrigan in la akhriyo kadibna gacanta midig lagu masaxo, yamsaxu biyadihi lyumnaa. Qofkii waad ku akrin, waadna masaxi. Ducadan baad akrin: Allaahuma yaa Allah, Rabbiyow, allaahuma Allahayow, raba annaas, yaa raba annaasi waay, dadka rabbigii abuurayow, adhib ilaahu tagsii alba'sa balaayada, washfi ilaahu caafi, anta adiga ayaa ashaafi midka wax caafiya ah, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka caafimaadkaaga mooye. Shifaa'an waa masdar. Washfi ilaahu caafi shifaa'an caafimaad, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru ay laa yatruku aan ka tegaynin saqaman wax raad ah, caafimaad aan wax raada ka tegaynin iyo xanuun ilaahu caafi weeye. Muttafaqun calayhima, labada xadiidba waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Allaahuma raba annaas, allaahuma Allahayow, raba annaas, yaa raba annaas, dadkan oo dhan allihii barbaariyey oo abuuray oo iska lahayow, adhib ilaahu tagsi alba'sa balaayada, washfi ilaahu caafi, anta adiga ayaa ashaafi midka wax caafiya ah, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka caafimaadkaaga mooye. Shifaa'an washfidaas masdarkeedii wey. Washfi ilaahu caafi shifaa'an caafimaad, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin saqaman wax raad ah. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad xanuunsato kadib caafimaado, laakiin xanuunkii hore raadkiisii weli uu kugu siyaarsay, soo ma jirto? Meeshii ku xanuunayso ama muuqaalkeedii isbedelay, ama waxaa weeye nabari wax kaaga tegay, ama xanuun yani fog uu kaaga tegay. Yani Ilahay waxaad weydiisanaysaa, ilaahu caafimaad waxaad keentaa xanuun uusan ka dambayninoo raad aan reebaynin, oo xanuunkii o dhan inuu baxa wey. Xadiidka 149, wa can Cuthmaan bni Abi Lcaas anahu Cuthmaan shakaa wuxuu ka cawday ilaa rasuuli illaahi, ilaahay rasuulka ilahi wuxuu u sheegay wajacan xanuun buu u sheegay, xanuunkaasoo yajiduhu uu helayey fii jasadihi jirkiisa uu ka dareemayey mundu aslama maalinkii uu islaamay laga soo bilaabo. Rasuulku u tagay, wuxuu rasuulka ilaahay maalinkan islaamay ilaa hadda xanuun baan ka sheeganaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: dac saar yadaka gacantaada Cala aladii xubinkii saar, ya'lamu xanuunsanayey oo min jasadika jirkaaga ka mid a. Gacantaada waxaad saartaa meesha ku xanuunaysa, oo waqul waxaad dhahdaa markaa bismi illaah halaatan, saddex jeer dheh. Udaawi, waxaan isku daaweynayaa bismi illaah, Allah magaciisa, halaatan, saddex jeer dheh. Oo waqul waxaad dhahdaa sabca maraat, toddoba mar waxaad dhahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Sidaasaad odhanaysaa. Acuudu waxaan magan gelayaa bicizati illaahi, Allah cizigiisa iyo adkaanshihiisaan magan gelayaa, iyo wa qudratihi awooddiisa, min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa ajidu aan helayo xanuun ah, iyo wa uxaadiru baan Ilaahay ka magan gelayaa, oo wa uxaadiru aan ka cabsanayo wey, akhaafu. Ilaahay awooddiisa iyo adkaanshihiisaan magan gelaya. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari maa shay sharkii ajidu aan helayo xanuunoon dareemayo hadda, iyo wa uxaadiru midka aan ka baqayo mustaqbalka soo socdo. Intaba Ilaahay baan ka magan gelayaa. Kharajahu Muslim. Qaabkaana waa qaab kale wey oo markaad Qur-aanka isku daaweynayso iyo ducooyinka la isticmaalo. Waa maxay? Meeshii ku xanuunaysa inaad gacanta saarto, kadibna dikrigan aad akhriso bismi illah saddex jeer, toddoba jeerna aad tiraahdo acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Biidni illah waad caafimaadaysaa. Weliba dee xadiidka qayb buu ka tegayo. Saxaabigu wuxuu yidhi sidaa markaan sameeyey xanuunkii Ilaahay waa iga qaaday. Xadiidka qaybtiisa dambe hadda ka maqan. Saxaabigu wuxuu yidhi sidii nabigu ii sheegay markaan sameeyey xanuunkii dib dambe isuguma arkin. Yaqiin baa loo baahan yahay, yaqiin, yaqiin. Dayib, iska feeri. 150 xadiidka ah. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga weri radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi man caada ruuxii booqda mariidan qof xanuunsan kaasoo lam yaxdur uusan soo xaadirin ajaluhu ajashiisii iyo waqtigiisii uusan soo xaadirin, macnii waqtiguu dhiman lahaa aan la gaarin wey, oo faqaala yidhaahda cindahu agtiisa ku yidhahdo ku dul akhriya sabca maraatin toddoba jeer as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, ilaa hadduu sidaa yidhaahdo caafaahu allahu, Ilaahay waa caafinayaa. Kharajahu Abu Daawuud Tirmidi qaala xadiidun xasan. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi man caada qofkii booqdo mariidan ruux xanuunsan kaasoo lam yaxdur ajaluhu waqtiguu dhimo lahaa aan la gaarin oo weli wax uga dhiman yihiin, oo faqaala cindahu markaa agtiisa ku yidhaahda sabca maraat toddoba jeer ku akhriya as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. As'alu allah, Allah waxaan weydiisanayaa allihii alcadiima ee weynaa, raba alcarshi carshiga rabbigiisa waxaan weydiisanayaa, carshigii alcadiimi ee weynaa allaha waxaan weydiisanayaa an yashfiyaka inuu ku caafiyo. Qofkii sidaa toddoba jeer ku akhriyo qofka xanuunsan, qofkaana weli adduunyada wax uga dhiman yihiin, ilaa hadduu sidaa ku yidhaahdo ku akhriyo caafaahu allahu, Ilaahay waa caafinayaa. Kharajahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasan wallahu aclam.